Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraad ahaa afhayeenkii bulshada oo idinle. Qodobada maanta warkayga aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah suuqii tabeelaha ee degmada Garasbaaley oo guud ahaanba bas beelay oo gubtay. Gubashadii suuqyada hore ay guba jireenna gubasho ka dugan gubtay oo uurku taallo iyo xanuun gaara leh. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodali uu ogolaado. Marka hore laakiin dadkii Soomaaliyeed ee hantidooda ay baaba'day, ee gurmadka waayey, cadaawuhuna uu gacanta ku dhigay, dhibaatadu ay soo gaartay, ayaan uga tacsiyeynayaa maaliyadda khasaare ee soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waa qodob waxaasoo dhan kasii daran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen banaanbax uu hogaaminayo ayaa xilligan ka soconaya degmada Waajid ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo dowladda Etoobiya ee dagaalo ay nagala dhexeeyaan lagu taageerayo, laguna soo dhaweynayo, dalkana lagu soo geliyo. Asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali oo ogolaado. Sidoo kaleetooda qabiilada Garre iyo Jiido ayaa isku laynaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xilligaana dagaalkooda oo aada u qaraar uu ka soconaya, ayagana waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa dagaal hubka la isku aruursanayo oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo gurmadyo tira dhaaf ah la isku diyaarsanayo oo xilligan ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, maamulka SSC Khaatumo. Xaaladdu aad ayay u qaraar tahay. Fadlan haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad kala gaarsiido, shaashadana aad noo garaacdo. Waa shidaalka keliya ee uu leeyahay page-kaniya. Sidoo kaleetood haddii aad awoodo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, profileka TikToka ayuu saaran yahay, subscribe iidha si aad u hesho muuqaaladeeda ugu badan ee aan soo geliyo barahayga social media. Haddii aan ka gudbo, maantay xaaladdu caadi ma aha. Sida aan ognahay, 4 maalmood ka hor waxaa gubtay oo bas beelay suuqii Ceelasha Biyaha ee Marwo iyo Safa. Shacab Soomaaliyeed ayaa hantidoodii ku baaba'day suuqaas, ayadoo weli xanuunkiisa uu nahaayo. Maantay haddana waxaa gubtay suuqii tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garas Baaley, halkaas oo suuqaasi bas beelay sidiisa dhanba. Gubashada suuqa Ceelasha Biyaha iyo suuqa Garasbaaley labaduba uurku taallo gaar ah ayay leeyihiin. Waxay ka dugan yihiin suuqyadii hore guba jiray. Dhowaan waxaa gubtay suuqii Xamarweyne, waxaa gubtay suuqii Madiino, waxaa gubtay suuqii Bakaaraha. Qadar Alle ayaa ku dhacday. Gebi ahaanna waxay ka wada siman yihiin in ay yihiin hanti Soomaaliyeed oo baaba'day, dad Soomaaliyeed khasaaradood. Laakiin gubashada maanta dhacday iyo midda doraad dhacday ee Garasbaaley iyo Ceelasha Biyaha ah waxay leeyihiin uur ku taallo gaar ah, xanuun gaar ah, qalbi xanuun gaar ah. Sababto waxa ay tahay, suuqyadaas miino ayaa lagu xiray, qarax ayaa lagu gubay, oo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa miino ku xirtay oo gubtay. Haddaba daawadayaal, in dadkii Soomaaliyeed hantidooda la baabi'iyo, miino lagu xiro, suuqyadii la gubo, ummaddii Soomaaliyeed sabool laga dhigo, gaajo iyo mujaaco loo horkaco, sideed u aragtaa adigan i daawanaya? Adiga i daawanayo, sidee baad u aragtaa? Muwaadin Soomaaliyeed oo damqanaya oo dhiig leh oo dareen bini-aadanimo oo ku jira ayaa tahay. Sida aan arkayno, tani waa majaxaabin meel kasta naga soo wajahday. Etoobiya meel ayay naga majaxaabinaysaa, Shabaab meel ayay naga majaxaabinaysaa, maamul goboleed meel ayuu naga majaxaabinayaa. Afarta gaar ayaa naloo kaga yimiday. Cadowtinimo aada u baahsan ayaa naloo qaaday haddii aan Soomaali nahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u gargaaraya, xaquna meel cidlaa ma aadayo ee taa ilo ogaada. Kaa haddii aan ka gudbo, mar kaleetood maantay degmada Waajid ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya, banaanbax oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka soconaya. Banaanbaxaas oo lagu soo dhaweynayo ciidamada Etoobiya, lagu diidan yahay ciidamada Masar.
Dalka Etoobiyaan lagu soo gelinayo, Etoobiyaan lagu taageerayo. Haddii aad maqli jirtay Saadaq Joorow maandhow dhiiqaad lugaha kula jirtaa, Cabdicasiis Lafta Gareen dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa. Waa khiyaanoole ummadda Soomaaliyeed qiyaamay, dadkiisa iyo dalkiisa qiyaamay, khiyaano qaran geystay, xaaraami kabiir midka ugu weynna ah. Anaa idin dhahayo sababtu waxa ay tahay, dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba, ee dhimirkoodu fiyow yahay, ee dadnimada leh waa og yihiin in Etoobiya aysan arxan noo haynin, wax asxaana aysan noo haynin, dadka Soomaaliyeed aysan rabin, marna aysan soo dhaweyneynin. Laakiin qofka maantay Etoobiyaan soo dhaweynaya waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Etoobiyaan soo dhaweynaya ee damac uga jiro ee dadnimo laga sugaayo, aniga waa ila dhalanteed, waa ila aqli xumo, waa ila dadnimo xumo, waa ila dabaalnimo. Etoobiyaanna marnaba inuu qof Soomaali ah har u jiido ee uu soo dhaweeyo waa habeenkii xala tegay. Haddaba daawade, qodobka doodana waan kugula wadaagi doonaa adigaan idaawanaya. Dalkeenna in Etoobiya maanta loogu bannaan baxo, la soo geliyo muwaadin Soomaaliyeed oo Etoobiya hala keena yidhaahdo, ee uu calaamadooda saa u lulo, calaamadooda saa u lulo, sidee ayaad u aragtaa? Adiga ayaan ku warsanayaae, sidee ayaad u aragtaa? Sidee bay kula tahay? Mase ka mid tahay dadka Etoobiya u sacabtumaayo, u niikinayo, xabashada jecel, gaala raaca ah, dabaqoodhiga ah ee dadka Soomaaliyeed qiyaamaya? Ma ka mid tahay adugu? Haa iyo maya iisoo qor, haa iyo maya iisoo qor. Qofkii gaala raac ah maantaan ogaanaynaa, qofkii muwaadin Soomaaliyeed muslima oo ashahaato ahna maantaan ogaanaynaa. Waa garatay, soo maahan? Haddaad gaala raac tahay, waxba ha idaawanin. Etoobiyadaada iska aad, ayagaa layfaf soo sufooranaya, ayaga aad. Haddii aad muwaadin Soomaaliyeed oo damiir leh oo damqanaya oo dadnimo ku dambaysa aad tahayna, muuqaalkan dhaqaaji, shaashadana garaac, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Qodobkaana waa usoo laabanayaa, halka ayaan uga tegayaa. Magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda dagaal qabiil oo dhiig ku daatay, wax badan ay ku hallaabeen, naf iyo maal khasaare ah geystay, dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku laynayaan. Baraawo dagaal ayaa ka socda, Yaaqbir Weyne dagaal ayaa ka socda, meel kaleeto hadda meeshi ma xusuusto magaciya iga maqan, ayadana dagaal ayaa ka socda. Waxaasoo dhanna waxaa abaabulay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo raba inuu kursigaa iska fadhiyo, uusan doorasho gelin, yidhaahdo dalka dagaal ayaa ka socdo, wax doorasho ah oo la geli karaahi haba yaraadaanihe ma jiraan. Haddaba muwaadinka Soomaaliyeedow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo fikir leh, oo dadnimo leh, oo damiir leh, oo damaqasho leh ayaa tahay. Hadduusha tiim aad baan kuu salaamayaa. Kelmadaan ku weydiinaya waxa ay tahay in meel Etoobiya naga dilo, meel maamul goboleed naga dilo, meel dadkeen shacabka annagaa iska dilno, meelna Shabaab naga dilo, Ilaahaan idinku dhaarshay, ma ku faraxsan tihiin in meel Etoobiya naga soo riixo, meel Shabaab naga soo riixo, meel maamul goboleed naga soo riixo? War Ilaahaan kugu dhaarshaye, ma ku faraxsan tahay? Adaan ku weydiinayaa, muwaadin Soomaaliyeed oo dantiisa inuu ka hadla xaq u lahaa tahay. War Etoobiyaan ma ku faraxsan tahay? Oo Shabaab ma ku faraxsan tahay? Oo maamul goboleed ma ku faraxsan tahay? Su-aasha aan ku weydiinaya iiga jawaab intaas bis kaliya. Qodobkaana waan ka tegayaa asigana. Gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la isku aruursanayaa hubkii ugu badnaay, ugu tirada badnaay, ciidamadii ugu badnaay ayaa soo gaaraya magaalada Ceeri Gaabo. Wax qof kastaba wuxuu u hamuun qabaa inuu daadiyo dhiigga walaalkiis, inuu dagaalamo, in uu wax furto, inuu wax dilo ama la dilo. Waa dagaal 2 sano soconaya oo aan lagu kala dhammaanaynin. Waxaan rabaa marka maanta xoogaa karbaash yar ayaan qaadanayaa.
Reer kale u qaadan maayo maantay. Beesha Isxaaq ee uu horboodaayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaan rabaa afar kelmadood inaan ku dhifto. Isaaq waxaa lagu sheegi jiray dad xadaariyiin ah, aqoon-yahano ah, faham badan, dad wanaagsan ah, aad iyo aad u cilmi badan, waxa soo socdo iyo waxa sii socdo intaba og oo dorosi kara oo caqligooda ou shaqeeyo. Laakiin maanta waxaa noo muuqata inay sax tahay iidoor marduuf qaada helay waa majnuun falan, inay qaadka ku aqli yihiin ayaa noo muuqata. Sababtoo waxa ay tahay dad Soomaaliyeedan hor laysku daabacay horta marka koowaad, ragna waa dagaalaa dabadeed heshiiyaabaa la dhihi jiray. Soomaaliya waa isdishay, Hawiye iyo Daarood inta ay iska dileen Isaaq lagama dilin, dagaaladii loogama dilin. Soomaaliyu intay iska dishay, intay dhib isku geysatay, Isaaq lagama dilin. Hawiye kaliya inta uu iska dilay Isaaq lagama dilin. Haddana maantay waxaa cuqdada qaba Isaaq iyo Raxanweyn kaliya. Hawiye iyo Daarood siyaasaday isku jiijiidaan, waa ishagradaan, waa isriixriixaan, laakiin uqdad isku qabaan. Isaaq meelo uqdad lasoo taagan yahay. Raxanweyn sidoo kaleetood 90% dhallinyaradoodu waa Shabaab. Daruuf baasaa looga faa'iidaystay meesha ay ka ciilan yihiin. Isaaq waa aragteen 88 diyaa nala duqeeyay ay lasoo taagan yihiin. War waxaani meesha ay ka ciilan yihiin oo ay ka bahdilan yihiin oo ay ka dhinteen, ay qalbadda ka jaban yihiin, ay ka yuusayaan 24-ka saac. Rag waa dagaalaa waana heshiiyaa. Soomaaliyay ii sheega, ciilan ay ciilanteed kala jirin oo 24 saac oynaysa. Kowsar aad baan kuu salaamaya, Kowsar aad baan kuu salaamaya, Kowsar aad baan kuu salaamaya. Raggu waa dagaalaa, waa heshiiyaa. Hawiye iyo Daarood intay iska dileen Soomaaliyu iskama dilin. Hawiye kaliya intuu iska dilay Soomaaliyu iskama dilin. Kowsaray, runtaan kuu sheegaya in adeer waan kusoo qabanayaa, iga dhaqaaqin. Laakiin wallahi Kowsaray, inta Hawiye iyo Daarood ay iska dileen Dir lagama dilin.